Cabdiqaadir Jaamac Saalax, maayarkii hore ee degmada Laascaanood, oo maanta waraysi siinayay telefishinka Somali News, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray godasha nabadeed ee Taleex lagu soo afjaray colaadii muddo dheer ka taagneyd degmadaasi Taleex, taasi oo u dhexaysa laba beedoo walaala ah. Wuxuu sheegay inay tahay arrin ku dayasho mudan oo taariikhda gelaysa. Cabdiqaadir Jaamac Saalax oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan halkan baaq u diraya, aan soo dhoweynayaa shirka Taleex iyo nabaddii iyo gogoshii Taleex ka socotay ee dadka ehelka ahaa ay kaga wada tashanayeen arrimahooda iyo nabad si looga dhalan lahaa gobolka Xaysimo iyo gaar ahaan degmada Taleex. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Haddaanu degmada Laascaanood nahay, colaaddaas wayna dhibaysay, dalkaasina waa dad walaalaha yaga ahaa. Run ahaantii in badan baa colaad bilaa macnaha dad kaga dhimanayeen, wayna damqaysay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay gogosha iyo nabadda iyo ciddii ka shaqaysay ugu horreeyaan cuqaasha labada beelood, garaadka guud Garaad Saleebaan Garaad Maxamed iyo boqorka Daarood Boqor Burhaan iyo boqor iyo dadka kale ee cuqaasha waxgaradka ah ee hawshaa joogta. Intaaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan iyo waxa wanaagsan ay ka qabteen Taleex. Waxaan leeyahay dadka reer Taleexna, war colaad waxay tahay aragtee, bal maanta nabadda ah waa in Taleex lagu soo hoydaa oo Taleex ay noqotaa Taleexdii la yaqaanay. Oolba Taleex caqli baa lagu wada joogay, iminkana shaydaan baa de caqligeedii kiciya. Waxaan leeyahay war nabadiia maanta la xidhay, maanta cid walba u guntatay, iyagana dadkaa jariasalkaasi halkaa lagu adkeeyo. Waxaa kaloo aan leeyahay Ilaahay waxaan uga baryayaa iyaguna labada ardaya koonfurta Sool ku dagaalamayay intooduna sidaa isleeg ay ku dhammaato baan Ilaahay uga baryayaa. Guud ahaanna waxaan leeyahay gobolkan iyo mandaqadan dadka ku nool, waxaan leeyahay nabad ayaa idin deeqday, insha Allah nabadda ha la ogaado, cid walbana nabadda ha ka shaqayso. Labada ardaana sidoo kale waan ku rajo weynayna insha Allah iyagoo nabad ka imaan doonto oo nabad noqon doonto.
Cabdiqaadir Jaamac Saalax oo ah maayarkii u horreeyey ee lagu soo doorto cod shacab ayaa sidoo kale ka hadlay.